Ninkani malaa wuxuu doonayaa inuu shacabka iyo xukuumadda isku diro. Ninkani uu bulshada u adeega ugumuu talagelin.
Waxaan u aragnaa annagu cashuurtaasi inay boob tahay oo aanay sharci ahayn, waananu ka soo hor jeednaa.
Baanu ku jirnay, anigaa cashuurta bixin jirnay. Markii cashuurtii la kordhiyey in laysoo sheegay, hadda maba awoodaba inaan bixiyaba, wallay ka tahay baan uba helaynba.
Shacabka magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey cashuurta oo ay sheegeen inay ku kordhiyeen maamulka dowladda hoose. Bulshada reer Burco telefishinka la hadlaya ayaa si weyn u cambaareeyey maayirka degmada Burco oo ay sheegeen in arrintani uu ka dambeeyey.
Maayirku waxa weeye markuu tartamayay ee la dooranaya wuxuu lahaa ummaddaydan wax u qabanaya. Intuu waddanka soo galay sixir barar iyo dhibaato iyo kulayl buu la soo galay maayirkanu.
Lacagta cashuurta laynaga qaadayo ee iminka la kordhinayo, mar haddaan waddo laynoogu qabanayn oo waxba lagu qabanaynin, waa inaan la qaadinba. Sidii awalba isaga guran jireen ha iska gurtaanun, laakiin dadka yay isku soo jeedinin, dadkana yay odhanin lacagta lacag waa laydinku kordhini, laakiin ama waxa la qabto oo waddooyinku waa wada burbursan yihin magaalada dhexdeeda. Dowladda hooseana xaq u leh iyo golaha deegaanka inay sameeyaan. Waxaa weeyaan wuxuu waajib ka saaray dowladda hoose, dee ama waxa laynoogu qabto lacagta oo ha laynoo muujiyo ama ha laynaga daayo waxay guranayaan.
Annagu waxaanu hayn dhallinyaradii intaannu la kulannay u bandhignaanu ku nidhi waxqabta. Waxaa jira waddooyin ay xidheen oo goobihii ganacsiga ahaa ee ka furna ay xidhmeen. Waxyaabahaasoo kale waxyaabahaanu kala hadalnay bay ahayd. Markaa runtii inay cashuurta kordhiyaanna dee wixii laga sugayey may hayn. Xaaladda noloshayga ummadda dareensan, iyadoo la wada og yahay sicir bararka nolosha heer maraayo, hoosudhaca dhaqaale uu heer maraayo, waxqabadka golaha deegaanka uu hooseeyo, maantana inay yidhaahdaan cashuurtii waanu kordhinaynaa, waxay bulshada reer Burco ka aqbalaysa maaha.
Runtii kamaanaan eegayn dowladda hoose iyo xukuumaddii dhallinyarada ahaanu doorannay, golihii aanu doornay, kamaanaan filin kordhinta intaa leeg ee aan tuuraala lahayn. Waxaanu ka doonaynay maanta horumarin. Qodobo ay shalay soo saareen maankayo fara badan, qodob quroo ka hadlay horumarin ma jirin. Waddooyinkii baa googo'ay, kuwii wadnahaabaa liita, cashuurtii baa boqolkii 400,000 iyo 500,000 dul saaray dadkii. War waxaas wax la qaadan kara maaha ee ummadda ka xishooda oo dadka ka xishooda, ummadda idin doorta ka xishooda. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Maanta Burco dee wakhti cashuur la kordhiyo lama joogin, wakhti dadka noloshiisu maqaadama dhirgaan bay lagu jiraa iminka wakhtigan lagu jiro. Runtii aadna waan uga xunnahay in xilligan lagu soo beego kordhinta. Haben la kordhiye dee in la yidhaahdo nusbroodhkii kirad ayaa la kordhiyey boqolkiiba intaa la kordhiyey mitir squarekii, dee wax la aqbali kara maaha.
Ninkan maayirkaa baan sheegaya, maayirku waxa weeye de waa shiksi ummaddaa ka adag oo dooratay, dee gidhaawda la yidhaaho haddaan waxba qabanayn.
Cashuurta la kordhiyey waxaanu arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah hadda waxaa jirta abaar, sixir barar, bishaarad waxaa jirta iminkoo kale. Dowladaha caqliga leh way ka dhaafaanba cashuurta, way dhaafaan iminkoo kale. Iyaguna waxayba yidhaaheen waa kordhinay. Dee waxayna tahay inay dagaal, inay dadka kicinayaan, dadkunbay kicinayaan. Dadkuba ma hayaan waxay cashuur ku bixiyaan, waxayba waayeen waxay guryihi geeyaan, waxa cashuur la kordhiyeyna daaba.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose aan isku dayna inaan arrintani wax ka weydiinno ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.